Safiirkii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Stephen M Schwartz, ayaa dowladdiisa ugu baaqay inay qunsuliyad ku yeelato Somaliland. Qoraal dheer oo uu qoray safiirku, isla markaana uu ku daabacay shabakad ka faaloota siyaasadda arrimaha dibadda oo laga leeyahay dalka Maraykanka laguna magacaabo Foreign Policy Research Institute, ayaa uu Somaliland ku tilmaamay dal xasiloon, islamarkaana leh dhul istaraatiijiyada, gaar ahaan dekedda magaalada Berbera, taasoo uu ku sheegay inay Maraykanka siin karto xulashooyin istaraatiijiyadeed oo faa'iido weyn u leh Maraykanka. Laakiin waa haddii, buu yidhi, ay Somaliland yeelato sharci caalami ah oo lagaga wada xaajoodo heshiisyada. Safiirka ayaa magaalada Muqdishona ku tilmaamay inay masaafo ahaan ka fog tahay istaraatiijiyadda Maraykanka ee Badda Cas, sidaa darteedna ay lama huraan tahay inuu dalkiisu Somaliland ku yeesho qunsuliyadda si ay u caawiso muwaadiniinta Maraykanka ee aaggaasi soo gaadhaya, una xoojiso dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee dhaqaalaha Maraykanka ee ku wajahan Badda Cas. Ambasador Stephen ayaa isla qoraalka waxaa kale uu dowladdiisa u soo jeediyey inay Midowda Afrika iyo dhinacyada kale ay arrintani khusaysoba ay kala shaqayso sidii loo dhisi lahaa meeqaamka Somaliland, iyo in madaxweynaha xiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Soomaaliya uu la sameeyo Somaliland wadahadallo deg deg ah oo midho dhalaa. Stephen ayaa dowladda Maraykanka horey ugu ahaa safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, iyadoo xilkaasi loo magacaabay bartamaha sanadkii 2016-ka, halkaasoo madax ka ahaa howlaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya intii laga gaadhayay bishii Oktoobar ee 2017-ka, xilligaasoo si rasmi ah looga qaaday xilkaasi. Waxaana xusid mudan in hadalladani ka soo yeedhay safiirku ay ku soo aadayaan xilli aanay weli natiijo sax ahi ka soo bixin wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Khadiir Qowdhame, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.